Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hore u iclaamiyey inuu aasaasay mashruuca la dagaalanka hoyla'aanta, kaasoo ujeeddadiisu tahay in barala'aanta laga saaro dadka reer Jabuuti oo qof kasta uu helo guri dhagaxa. Mashruucan ayaa u muuqda mid ay si kal iyo laaba u soo dhoweeyeen shacbiga reer Jabuuti, waxaanad mooddaa inuu noqon doono mashruucii ugu weynaa ee abid laga hirgeliyey Jabuuti. Maadaama madaxweyne Gelle uu go'aansaday in mashruucan si wada jira looga qayb galo, ayaa dhagaxdhigiisina si wada jira loo galay. Haddaba dhagixii ugu horreeyey ayaa waxaa dhigay madaxweyne Gelle oo ay weheliso marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa iyaguna dhagaxyadoodii dhigay mas-uuliyiinta ay ugu horreeyeen ciidamada qalabka sida iyo amniga iyo ganacsato kala duwan. Mashruucan ayaa dadku u arkaan inuu yahay mid ka awood weyn xukuumad yar oo sabool ah, balse madaxweyne Gelle waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu ka dhabaynayo, isaga oo ka duulaya hawraartii ahayd wixii ragu kaco rabbina aqbala way rumowda. Haddaba mashruucan oo madaxweyne Gelle saaka dhagax dhigay ayaa waxaa ka qayb galay dhammaanba hay-adaha dawliga ah iyo ganacsatada dalka. Mashruucan ayaa waxaa howlgelintiisa qaabilsan oo fulin doona guddi ay doorteen ganacsatadu ama maalqabeennada waddankani oo ku deeqi doona wixii karaankooda ah, hadday noqoto adduun iyo qalabka dhismaha dirkaba. Cali Axmed Raabi Cali Seyo, Horn Cable TV, Jabuuti.